بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الاشتغال. يجوز في نحو زيد ضربته أو ضربت أخاه أو مررت به رفع زيد بالابتداء. Zayd in la rafciyo, mubtadanimo lagu rafciyo, faljumlatu bacdahu, jumlada ka dambaysaana khabarun ay tahay. Wanasbuhu ayaa bannaan biidmaari darabtu wa ahantu wajaawastu waajibata alxadfi xaal ay tahay. Falaa mawdica, wax maxal ah, liljumlati, jumlada uma sugnaa, bacdahu, gadaashii xaal ay ku sugan tahay. Waa yahay. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka baab alishtiqaal. Alishtiqaalu mashquulid weeye. Caamilkii ayaa mashquulayaa, wuxuu ka mashquulayaa macmuulkii inuu ku camalfalo. Ishtiqaal macnaheedu waa sidaa. Wuxuu leeyahay xad musanifka uu sheegi doono ama arkaan. Arkaantiisu waa saddex: mashquul iyo mashquulun canhu iyo shaaqil. Yacnii ismi saabiqa waa in la helaa, ismi waa in la helaa horumaray kow. Ficli ama ficli wax lamidoo sida ficliga u camalfali karana waa inuu daba dhacaa, waa labo. Ficligaa ama ficligaa waxa lamidka eh waa inuu mashquulsan yahay oo ku mashquulsan yahay ismigaa saabiqa ah damiir uu leeyahay ama ismi Daahir oo damiirka loo idaafeeyuu ku mashquulsan yahay inuu ku camalfalo, wuxuuna ka mashquulsan yahay ismigii saabiqa ahaa. Miaal: zaydan darabtu, zaydan darabtuhu weeye, ama zaydan darabtu ghulaamahu. Zaydan darabtuhu markaa tiro, zaydan waa ismigii horumaray ee laga mashquulay, mashquulun canhu baa la yidhaahdaa, waa kii laga mashquulay. Ficliga darabtuna waa kii la mashquuliyeyoo mashquul baa la yidhaahdaa, waa kii la mashquuliyey. Ee damiirka lagu daba dhejiyey oo darabtuhu ah, ama ismi Daahir ah oo damiirka loo idaafeeyey oo darabtu ghulaamahu ah, waa shaaqilkii, wax kii wax mashquuliye weeye, oo ficliguu mashquuliyeyoo wuxuu ka mashquuliyey ismigaa horumaray inuu ku camalfalo. Saddexdaa rukni buu leeyahay ishtiqaalku. Saddexdaa rukni, rukni walbana shuruud buu leeyahay. Ismiga saabiqa, ismiga laga mashquulayo, waxaa shardi horta inuu horumaro, waa shardi. Caamilka ku camalfalayo, caamilkan dambe waa inuu u baahan yahay, shardi labaad weeye. Waa inaan laga faslinin, shardi saddexaad weeye. Mubtadanimo waa inuu u suubanayo oo mubtada waa in laga dhigi karo. Caamilkan la mashquulinayo mashquulka ah, waxaa shardi ah waxaan uu ku mashquulsan yahay haddii laga gooyo, ismigaa saabiq waa inuu ku camalfali karo, shardi weeye. Waa yahay. Shaaqilka wax mashquulinaya waxaa hal shardi buu leeyahay. Waxaa shardi ah ismigaa saabiqa ee damiirkiisii waa inuu yahay ama ismi Daahir ahoo damiirkii loo idaafeeyey waa inuu noqdaa. Quyuudda marka la helo, ismiga saabiqa ah maxaa ku bannaan? Ismigaa saabiqa ah shan xaaluu yeelanaya. Shantaba musanifkaa dabada ka mari doona. Shan xaaluu yeelanaya. Shanta xaal waxa weeye: ismiga saabiqa in la nasbi. Horta ismiga saabiqa haddii la rafciyo, dee mubtadanimuu ku rafcisan yahay, dhib male, jumlada ka dambaysana waa khabarkiisii. Haddii la nasbiyaana, waxaa nasbinayaa ficligan mashquulay ficli lafdan wa macnan la mid ah, waa haddii damiirkiisa uu ku mashquulaya. Hadday tahay zaydan darabtuhu, darabtudan daraba la mid ahoo xadfanoo waajibnimo loo xadfay ayaan nasbini, oo darabtu zaydan darabtuhu. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi, wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila, wa kulla shayin axsaynaahu kitaaban. Waa yahay. Waxaan nasbinayaa hadduu damiir ku mashquulay caamilka, caamilkan meesha yaalla meel lafdan waa macna la mid ah, damiir uu toos u gaaray hadduu ku mashquulay. Hadduu ku mashquulay damiir uu xarfuljar ku gaaray, damiir uu xarfuljar, marartu bihi waaye macnihii, zaydan marartu bihi.
Damiir oo xarfuljar ku gaaray hadduu ku mashquulay, waxaa la qadarayaa caamil ama ficli ficligan mashquulay la macno ah, laakiin lafdiga kaga bedelan. Waayo ficligan mashquulay dee mafcuulka toos uma qaadan karo, ismigaa horena wuu nasbisan yahay, mafcuul toosa weeye. Marka ficli mafcuulka toos u qaadan karo, ficliganna la macno ah, oo zaydan marartu bihi haddii uu yahay, marra maxaa la mid ah, maxaa la macno ah ficligan, isla markaana mafcuulka toos u nasbin kara, jaawaza, jaawastu zaydan marartu bihi baad leedahay. Ismi daahire hadduu ku mashquulay, ismiga daahirka inaad damiirka loo idaafeeyey ficli lafdan wa macnan labadaba kaga bedelan ficligan mashquulay, laakiin mafhuumun min alficli, ficliga laga fahmayo ayaa la qadarayaa. Oo haddii uu yahay zaydan darabtu ghulaamahu, darabtu ma qadari karaysid, waayo waxa aad garaacday ghulaamka weeye, Zayd ma aha. Haddaad darabtu qadarto wuxuu noqonayaa darabtu zaydan, zaydaan garaacay, Zayd ma aadan garaacin. Maxaa samayni? Zayd marka la garaaco maxaa ka dhalanaya? Dee ninkii Zayd, waxaan u jeedaa ghulaamka haddii la garaaco, ghulaamka haddii la garaaco maxaa ka dhalanaya? Ghulaamkan addoon weeyaane ninkii iska lahaa, ama wiil weeyaane ninkii dhalay inaad ihaanaysay, inaad sharafta ka qaaday. Ficligaa macno ahaan laga fahmaya qadariya, waxaad leedahay ahantu zaydan darabtu ghulaamahu. Waa yahay. Haddaba ficliga ee wuxuu leeyahay ismigan saabiqa ah in la rafciyo oo mubtadanimo lagu rafciyo iyo in la nasbiyo oo mafcuulu bihinimo lagu nasbiyo, shan xaalo ayuu leeyahay. Shantaa xaalo: kow, in la rafciyo oo mubtadanimo lagu rafciyo inay waajibto, in la rafciyo mubtadanimo lagu rafciyo inay raajix tahay, in la nasbiyo mafcuulu bihinimo lagu nasbiyo inay waajibto, in la nasbiyo mafcuulu bihinimo lagu nasbiyo inay raajix tahay, mustawiyul amrayn, labada arrin inay siman yihiin. Shantaa xaaluu leeyahay. Shanta xaala musanifka hal kama tegi doono, dabadu ka mari doonaa. Marka meeshiisa markaan gaarno, cashirka waa yar badan yahay, laakiin wuxuu inaan kala goynaa dhici doontaa sidaan filayo. Baabulishtiqaali yajuusu waxaa bannaan fii naxwi zaydan darabtuhu inuu yidhaahdaa ficneed nasbiyo, anigu ii rafciyey, rafcadana waa sax. Zaydun darabtuhu ow darabtu akhaahu ow marartu bihi, waxaa ku bannaan rafcu zaydi, Zayd in la rafciyo bilibtidaa'i, ibtida lagu rafciyo. Faljumlatu jumla bacdahu gadaashii xaal ay ku sugan tahay khabarun weeye, wanasbuhuna waa bannaan yahay biidmaari darabtu, waa haddii damiir uu toos u nasbiyey, wa ahantu waa haddii ismi daahir ah oo damiirkii loo idaafeeyuu nasbiyey, wajaawastu waa haddii damiirka uu ku gaaray xarfuljar. Waajibat alxadfi, xadafkeeda xaal uu waajibaya, falaa mawdica liljumlati, jumlada maxal male bacdahu gadaashii xaal ay tahay. Oo waa yahay. Haddaba marka la nasbiyo ficli waajibnimo loo xadfay ayaa nasbinayaayo mafcuulu bihi weeye. Mafcuulu bihigana caamilkiisa toddoba jeeraa la xadfa. Toddobadii waagii waa mutaba inaan soo marnaa malay, toddoba jeeraa la xadfa. Nadbiyaa lagu jamciyaa. Wujuubu xadfi caamili lmafcuuli bihi fi sabcati min almawaadici almathal washibhu walikhtisaas wanida taxdiiru ighra waishtiqaalu can camal. Waa soo marnay. Marka buuggiinni dib ugu noqda. Waayo wax walba ma qori karno, mid mar haddaan soo qornay mar labaad ma qorayno. Waayahay. Wayatarajaxu waxaa xoog badan annasbu, nasbaa xoog badan fii naxwi zaydan idribhu lialabi. Mawaadicda nasbaha uu waajibayo raajaxayo, rafcaha uu waajibayo raajaxayo, mustawiil amrayn, shanta xaala yuu rabaa dabada inuu ka maro. Marka mo adka aan iska sheeg sheegno, nasbaha wuxuu waajibi ismiga hore in mafcuulu bihi lagu nasbiyo waxay waajibi ismiga hore marka laga hormariyo ismiga hore yaa waxaa ka sii horreeya aadaad ficli mooye wax kale uusan ku xigi karin, aadaad ficli mooye wax kale uusan ku xigi karin. Aadaatu shardi miaal, aadaatu shardi iyo aadaatu taxdiid iyo aadaatu carad iyo qolyahaasoo idil waa isku mid. Waxaad tidhi in zaydan darabtahu ukrimka. In zaydan, Zayd maxaa ka horreeya?
In shardiye ah nasbaa waajibi. Maxaa dhacay? Dee Zayd haddii la rafciyo mubtaduu noqon lahaa. Inta shardiyadana mubtada kuma xigi karo, ficli inuu ku xigaa waajib ah. Nasbaa waajibay markaa. Ismiga saabiqa ah haddii uu ka horeeyo aadaad ficli mooye wax kale uusan ku xigi karin, laazim ay tahay ficli in lagu xijisiiyo, waxaa laazim ah ismigaa saabiq in la nasbiyo. Aadaadkaasina waa sida adaatu shardiga, adaatu taxdiidkana waa la mid. Taxdiid waa dalabun birifqin, dalabun bicunfina u jeedaa, si adag in wax lagaaga dalbo. Hal zaydan darabtahu, hallaa zaydan dheh, hallaa zaydan darabtahu. Zayd maxaa u garaaci weydiniyo? Waa khaldan tahay inaad garaacday ahayd Zayd. Hallaa zaydan inaad nasbisaa waajib ah. Kaa waa nasbi waajibka ahaa. Nasbaha raajixa ah, ficligan mashquulay, ficligan mashquulay hadduu ficlu alabi noqdo, ficlu alabigana waa saddex: amar ama nahyi ama duca. Saddexdaa mid un hadduu noqdo ficligan mashquulay, ismiga hore in la nasbiyaa fiican. Waa la rafcin karaa, laakiin rafca waa laga fiican waayo haddaad rafciso mubtaduu noqonaya. Mubtada intaad ibtidaysato inaad ficli alabi ah haddana kaga khabarto waxoogaa waa laga fiican yahay, waayo jumlada khabarka noqoni waxaa fiican jumla run iyo been aqbali karta inay tahay, oo zaydun darabtuhu oo kale inuu yahay. Laakiin haddii alabi uu noqdo oo ficlu amr wey, zaydan idribhu baa tiri, waa ficlu amar, ama waa ficlu nahyi, zaydan laa tadribhu, ama waa ficlu ducaa, zaydan raximahu llaahu, nasbaha fiican, rafcahana waa bannaan yahay mar haddii ficliga mashquule uu noqdo ficli alabi ah. Labada xagga isula tuur. Rafcihii waajibka ahaa, rafcaha waajibka ah laba jeeruu waajibaya. Ismigan saabiqee waxaa ka horreeya aadaad ismi mooye wax kale aan lagu xijiisin karin, waa idaada fujaa'iyada ah. Idaada fujaa'iyada ah ismi waxaan ahayn kuma xigi karayo. Haddaba idaadii fujaa'iyada ahayd ayuu daba dhacay ismigii laga mashquuli lahaa. Waxaa laazim ah in la rafciyo si uu mubtada u noqdo. Waxaa tidhi kharajtu faidaa zaydun yadribuhu bakrun, kharajtu faidaa zaydun yadribuhu bakrun. Idaada fujaa'iye maadaama ay tahay, rafcaha waajiba. Waxaa kaloo rafcaha waajibaya ismigii saabiqa ahaa iyo ficligii mashquulay waxaa u dhaxeeya aadaad sadrulkalaam leh oo caamil ka dambeeya wax ka horeba uusan ku camalfali karin, sida maada naafiyada ah, sida laada naafiyada ah, sida maxay ahayd maada naafiyada ujeeda, laada maaha, maada naafiyada ah, sida ismul istifhaam, waxyaaba yaa dhexda u galay oo waxaa tidhi zaydun maa darabahu bakrun. Maa darabahu, maa naafiya ku xigta soo maaha, rafcaha waajib ah. Labadaa jeerna rafcaha waajibi. Waxaa yimid nase rafcihii muxuu ahaa? Rafca waajiba, rafcada rafcihii raajixa, rafcihii raajixa ii dambeeyo, mustawiyul amraynka ka horreeya. Mustawiyul amrayn, labada arrin markay siman yihiin, waa marka ismigan saabiqa ah ee laga mashquulsan yahay xarfulcadaf buu wataa. Kow, macduufu calayhigiisana waa jumla bilowgeedana uu yahay mubtada, mubtadaha khabarkiisana jumla ficliye ay tahay. Mubtadaa dhacay si aad u garato, mubtadihii waxaa khabar u noqday jumla ficliye ah. Taa xagga ii dhig. Jumladaas isla dhacday oo mubtadihii iyo khabarkiisoo jumla ficliya noqotay ayaa waxaa daba dhacay ismi xarfulcadaf wato, waawulcadaf wato. Ismigan waawulcadafka wato ficli ka mashquulaa ka dambeeya. Haddaba ismigan xarfulcadafka wata nasbe iyo rafca labadaba bannaan. Nasbana waa bannaan yahay, rafcana waa bannaan yahay. Sababkana waxa weeye, haddaad rafciso jumlada hore mubtadaha soo bilaabataad ku cadfi, Isagaa mubtada noqonaya, jumlada ka daba khabar u noqonayso maaha. Jumla jumla ku cadaftay, jumla ismiya jumla ismiya ku cadaftay, munaasib waaye. Haddaad nasbisana ficli maxduufaad u qadariyood ku nasbini. Ficligaa marka aad ku nasbiso jumladiisu waxay noqonaya jumla ficliya. Mubtadihii hore khabarkiisaa jumla ficliya ahayd, soo mahayn? Jumladaa dambaad ku cadfin oo jumla ficliya jumla ficliya ku cadfin. Miaal aan ku siiyo. Waxaad tidhi zaydun qaama abuuhu, waa jumladii hore. Zaydun waa mubtada, qaama ficil maadi, abuuhu waa faacilkiisii, jumladana waa khabarkiisii, soo maha? Zaydun qaama abuuhu. Wa camrun akramtuhu baa tidhi. Wa camrun akramtuhu. Wa camruntaan haddaad rafciso wa camrun aad tidho, mubtada weeye, akramtuhu jumladiisaa khabar ah. Mubtadahan iyo khabarkoo is wata, jumladani waxay ku cadfan tahay jumladii Zayd ka soo bilaabatay, zaydun qaama abuuhu jumladeedii. Haddii aad nasbiso wa camran akramtuhu aad tidho, ficli baad u qadari, wa akramtu camran akramtuhu, jumladu ficliyay noqoni. Markaa jumlada ficliyada waxaad ku cadfi jumladii hore dabayaaqadeedii jumla ficliye ahayd oo qaama abuuhu, jumlada ficliyadaad ku cadfi. Labada jeerba munaasibaa la hayaa, jaaza wajaaza wey. Waa yahay. Intaa wixii aan ahayn, afarta xaalo wixii aan ahayn, nasbo waajib ah, nasbo raajixa, rafca raajixa, afarta iyo rafco waajib ah, afartaas maya, waxaan u jeedaa nasbo waajib ah, nasbo raajixa, rafco waajib ah, mustawiyul amrayn, afartaa wixii aan ahayn rafca raajixa, afartaa wixii aan ahayn rafca raajixa. Waayo rafcuhu bilaa taqdiir wey. Sideedana taqdiir la'aan iyadoo la heli karo taqdiir in loo leexdo sax maaha. Xataa qaacidadaasi taqdiir la'aan iyadoo la heli karo taqdiir in loo leexdaa ma bannaano. Qaacidadaasi waa qaacide xataa usuuliye ah oo cadamu taqdiiri owlaa min ataqdiir baa la yidhaahdaa. In wax la qadaro inaan la qadarin ayaa ka xoog badan. Waa soo marnaa malay qaacidadaas oo kale oo Imaamu Shaafici calayhi raxmatullaahi aayaddii ahayd inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Qaacidadaasi shaaficiyadu waxay yidhahdaan wax baa la qadarayaa, a'immada kalena waxay leeyihin waxba lama qadarayo, cadamu taqdiiri owlaa min ataqdiir. Marka tanna waa la mid waa yahay. Waxaan mawaadicdii nasbaha uu raajixa ahaa xoog badnaa, waxaan idhi nasbuhu wuxuu raajix yahay, nasbuhu wuxuu raajix yahay hal mas'alaan ka sheegnay, waana saddex mas'alo. Yacni waa soo gaabin lahayn, lakiin asagaa wada sheegi rabaa, gacan ka tegaynin. Saddex mas'aluu nasbuhu raajix yahay, hal mas'alaan ka sheegnay. Mas'aladaa waxay ahayd aan ka sheegnay ismigan horumaray ficliga ka mashquulay hadduu talabi yahay oo ficlu ducaa ama ficlu nahyi ama ficlu amar uu noqdo, masalay ahayd. Laba mas'aloo kalaa jira. Labada masalo waxaa weeye ismiga saabiqa ah ayaa waxaa ka horreeya aadaad sida haalibka ah ficli in lagu xijisiyo ay tahay, sida haalibka ah ficli in yani hamzatulistifhaam oo kale. Hamzatulistifhaam ismina way gashaa, ficlina way gashaa, laakiin ficligay ku badan tahay. Mar hadday ficliga ku badan tahay in la nasbiya raajixa. Azaydan darabtahu baa tiri, waa masalo labaad. Masalo saddexaad, ismigii saabiq ah xarfulcadaf buu wataa, macduufu calayhigana macmuulu ficli wey. Yacni ficli baa horreeya, qaama zaydun mubtade kama sii horreeyo, qaama zaydun keli waaye. Wa camran akramtuhu, wa camran inaad nasbisaa fiican si ficli loo qadaro, jumladii ay ficliye u noqoto, jumlada ficliyadana jumladii qaama zaydun lagu cadfo, oo jumla ficliye jumla ficliye loogu cadfo. Saxiix. Saddexdaa mas'ale nasbaha raajixa waa haddii ismiga saabiqa xarfulcadaf uu wataa, macduuf waxa ka horreeyaana waa jumla ficliye ah bis ah, nasbaha raajixa waa kow. Ismigii saabiqa ayaa waxaa ku xigaa aadaad ficli in lagu xijisiyo ay haalib tahay, waa labo. Ficliga mashquule ayaa ficli talabi ah. Saddexdaa jeerna nasbaha raajixa. Wuxuu dhan asagaa dabada ka maraya, hal xaba kama tegayo. Waka baabulishtiqaali yajuusu waxaa bannaan fii naxwi zaydan darabtuhu, zaydun darabtuhu aw darabtu akhaahu aw marartu bihi rafcu zaydin bilibtidaa'i lagu rafciye, faljumlatu bacdahuna khabarun weeye, wanasbuhuna waa bannaan yahay biidbaari darabtu wa ahantu wajaawastu, waajibata alxadfi xadafkeeda xaal la waajibiyey, Falaa mawdica wax maxalla liljumlati uma sugna bacdahu gadaashii xaal ay ku sugan tahay weeye. Tarajaxu nasbu, nasbaa raajixa. Fii naxwi zaydan idribhu, waa dalabigii garo. Zaydan ninkii Zayd ahaa, ay idrib zaydan ay ka dhigan tahay idribhu lialabi, alab dartii. Wanaxwu wasaariqu wasaariqatu faqdacu, bad kaluuna geliyey. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, lafdigaasi muta'awalu mid la awilay waayo. Oo soo adiga dhahay ficliga hadduu dalabi yahay ismiga saabiq in la rafciyaa fiican soo maahan, in la nasbiyaa fiican soo maahayn? Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu ka waran. Asaariqu mubtada waaye, wasaariqatu waa ku cadfan yahay. Faqdacuu ficlu amar waxa mashquulayo. Faqdacuu aydiyahum, azaaniyatu wazaanii fajliduu, maxaa loo rafciyey? Ilaa qiradii sida la yaqaanana rafcahaasay isku waafaqsan tahay, maxaa loo rafciyey? Nasbaha raajix waa adigii lahaaye. Muta'awilun buu ku yidhi, waa la awilayaa, si kalea loo awili. Sidee loo awili? Mubtadahan khabar ayaa loo qadari, faqdacuuna khabar ma aha, waa jumlo goonni u kacayso, sidaasuu u jeedaa, wuu keeni doonaaye. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, lafdigaasi muta'awilun mid muta'awalun mid la awilayo wey. Wa fii naxwi walancaama khalaqahaa lakum, nasbaha raajixa, waayo walancaama waa ismigii mashquulay soo maahan, xarfulcadafna wuu wataa, macduufu calayhigiisa waa jumla ficliyo ka horraysay oo ah khalaqa alinsaana min nudfatin. Khalaqa alinsaana jumla ficliya soo maahayn, walancaamana waa ku cadfan tahay wakaa. Walancaama khalaqahaa lakum litanaasubi, munaasaba darteeda oo jumla ficliya jumla ficliya in lagu cadfo. Wanaxwu abasharan mina waaxidan natabicuhu, hamsatulistifhaam buu wataa kaana, oo aadaad sida haalibka ah ficli in lagu xijiisiiyo ay tahay yuu ismigii saabiqa yaa ismigii saabiq yaa ka horreeya. Ficli si loogu qadaro in la nasbiyaa fiican. Abasharan mina waaxid an natabicu basharan natabicuhu si loo yidhaahdo wakaa. Iyo wamaa zaydan ra'aytuhu, maadi naafiyada la mid ah, maa zaydan ninkii Zayd ra'aytuhu lighalabati alficli, ficligaa ku xoog badan meeshaasi. Wayajibu waxaa waajib ah fii naxwi in zaydan laqiitahu faakrimhu iyo wixii la mid ah, iyo wahallaa zaydan akramtahu. Wayajibu nasbihii waajib weeyde fii naxwi in zaydan laqiitahu faakrimhu wahallaa zaydan akramtahu liwujuubihi, ficligaa waajibiddii darteeda. Dee ficli baa meeshaa waajibaya, waayo aadaadkaasi ficli waxaan ahayn kuma xigi karo. Wayajibu waxaa waajiba alrafcu, rafca waajiba fii naxwi kharajtu waa baxay faidaa zaydun yadribuhu camrun, idaadii fujaa'iyada ahayd weeye, ismi waxaan ahayn kuma xigi kara in la rafciyaa waajib ah. Yadribuhu camrun limtinaacihi, ficli mancoonidiisa darteeda, ficli ma dhici karo meeshaasi. Wayastawiyaani way siman yihiin fii naxwi zaydun qaama abuuhu wa camrun akramtuhu litakaafu'i, isu beegtoomid darteeda. Haddaad rafcisana jumla ficliyo lagu cadfaa la heli, haddaad nasbisana jumla may, haddaad rafcisaan u jeedaa jumla ismiyo lagu cadfaa la heli oo zaydun jumlada ka bilaabani weeye. Haddaad rafcisana jumla, haddaad rafcisana jumla ismiyo lagu cadfaa la heli jumlada, haddaad nasbisana jumla ficliyo lagu cadfaa la heliyo jumlada dambe weeye oo qaama abuhu jumladiisa litakaafu'i, sida ayuu u jeedaa. Walaysa ma aha minhu tanaasuc mid ay ishtiqaal mid uu ka mid yahay wa kullu shayin facaluuhu fi zubur wa azaydun duhiba bihi, ka mid ma aha tanaasuc. Wa kullu shayin kulladaasi lama nasbin karayo, waayo tanaasuca shuruuddiisa waxaa ka mid ah kow ismigan ficligan dambeeya haddii waxan uu ku mashquulay laga gooyo ismigaa saabiqa inaa lagu diro, macnaha waa inuu ku asaxayo, macnaha waa inuu saxiix noqonayo, waa shardi. Shardi labaad, ficligan waxan uu ku mashquulay haddii laga gooyo ismiga saabiq waa inuu ku camalfali karo. Labadaas shardi yaa labadiiba lala-yahay. Oo kullu shayin facaluuhu haddaad nasbiso wa kulla shayin aad tiro, horta aayaddu waxay u hadlaysaa wax alla waxay dadku sameeyeen maktuub wey, waa la soo qoray, malaa'igaa soo qortay. Kullu shayin facaluuhu, wax kastooy sameeyeen, fi zuburi waraaqahay ku sugan yihiin, waa qoran yihiin. Macnahaasa aayaddu ka hadlaysa. Haddaad nasbiso macnihii wuxuu noqonayaa waraaqahan malaa'igta ay qoraysay oo xafadadii waraaqahoodii ayagaaba ku qoray, dad mukallafiintayaa wax ku qoray noqoni. Wa kulla shayin facaluu wa facaluu way ku sameeyeen kulla shayin wax kasta fi zuburi waraaqahay ku dhex sameeyeen. Waraaqahan ayagaaba ku sameeyey waxaa meesha ku qoran, macnihii saasuu noqonayaa. Dee macnahaasna looma jeedo, baatil wey macnahaasi. Waraaqaha waxaa qoray malaa'ig, laakiin adigu waad samaysay, macnihii waa sida wakullu shayin wax kasta oo facaluuhu ay sameeyeen fi zuburi waraaquhu ku sugan yahay.
Haddii la nasbiyo se wuxuu noqonayaa wa kulla shayin wa facaluu kulla shayin, shay kasta facaluuhu way sameeyeen, fi zuburi waraaqahay ku dhex sameeyeen, baatiluu noqonaa macnahaas. Kow, waxaa yimid zaydun duhiba bihi. Ee duhiba ficligan majhuulka loo bineeyey, bihida haddii laga xadfo Zayd ma nasbin karayo. Maxaa dhacay? Mutacadiba ma aha ficliga, haddana waa majhuul oo naa'ibulfaacil buuba ayuu rafcinayaa. Marka naa'ibulfaacil isagoo rafcinayo markuu musamo ahaa ma zaydan marartu bihi waa nasbahu waa bannaanaa isagoo ba ku gaaraya. Sababka waxay ahayd damiirka fii maxalli nasbin buu yaallay, mafcuulu bihi waaye. Oo sideedaba majruurka hadduusan naa'ibulfaacil noqonin fii maxalli nasbin buu yaalla, majruur oo dhanba, yacni majruur bixarfi baan u jeedaa, fii maxalli nasbin buu yaallaa, mafcuulu bihi buu noqonaya ama wax kaluu noqoni. Haddiise majhuul loo bineeyo ficligii, damiirkii fii maxalli rafci buu yaallaa, naa'ibulfaacil waaye. Naa'ibulfaacil iyo faacilna de ma ayan hormari karin, taqadum kuma bannaanayn ficliga. Marka haddii laga gooyo bihida, duhibadana haddii bihida laga gooyo, Zayd ma rafcin karayo, kuma camalfali karayo. Mar hadduusan ku camalfali karin, ficlina uma fasiri karo. Wakaa saasuu u jeedaa. Walaysa minhu ka mid ma aha, walaysa ma aha minhu min alishtiqaali, ishtiqaal ka mid ma aha. Wa kullu shayin facaluuhu fi zuburi aayaddaasi ka mid ma aha. Wa zaydun ninkii Zayd ahaa duhiba bihi miyaa lala tagayna ka mid ma aha. Daabitu hada albaabi waxa weeye an yataqadama ismun, ismi waa inuu hormaraa, wayata'akhara canhu ficluna waa inuu kadib dhacaa, oo wasfun wasfi waa inuu kadib dhacaa, wasfiga oo caamilun camalfalaya fii damiirihi, ismiga saabiqa ee damiirkiisa ku camalfalaya, oo fismin ismi, ismi ayuu ku camalfalaya, ismiga oo caamilin ku sii camalfalaya fii damiirihi, damiirkiisa mudaafu ilayhinimo ugu camalfalayo. Wayakuunu wuxuu ahaani dalika alficlu ficligaasi bixaysu si low furiqa haddii la faaruq yeelo min daalika kaa almacmuula ee macmuulka haddii laga faaruq yeelo, macmuulkan uu ku mashquulsan yahay laga daayo, oo wasullita la diro cala alismi alawali, ismigii hore lagu diro, lanasabahu uu nasbin lahaa. Mithaalu dalika ka mithaalkii waxa weeye zaydan darabtuhu. Alaa taraa waad aragtaa annaka adiga low xadafta haddii aad xadfi lahayd alhaa haada darabtuhu haada haddaad xadfi lahayd oo wasallata aad diri lahayd darabtu ficligaasi calaa Zayd aad ku diri lahayd, laqulta waxaad dhihi lahayd zaydan darabtu. Wayakuunu wuxuuna ahaan lahaa zaydan lafdiga Zayd mafcuulan muqadaman, mafcuul la hormariye ayuu ahaan lahaa. Wayakuuna wuxuuna ahaan lahaa zaydan mafcuulan, yakuuna kaanadii mudaariceeda soo maaha, zaydan ismigeedii weeye, macmuulanna khabarka mafcuulanna khabarkeedii weeye, labadii waa nasbisan yihiin mubtadihii ismiga iyo marka nasbahaas hadhow laydin weydiin doona insha Allahu tacaala. Waa yahay. Wayakuuna wuxuu ahaan lahaa zaydan, Zayd wuxuu ahaan lahaa mafcuulan muqadaman, mafcuul la hormariye. Wahada mithaalu maa shay mithaalkii weeye ishtagala ku mashquulay fiihi maaga dhexdiisa alficlu ficliga wuxuu ku mashquulay bidamiiri lismi, ismiga damiirkii. Wamithaaluhu ficli mithaalkii aydan noqode zaydan marartu bihi weeye. Faina damiira damiirka wain kaana haba ahaado majruuran mid la jiray bilbaa'i lagu jaray, ilaa annahu damiirka fii mawdici nasbin buu yaalla bilficli mafcuul bihi weeye. Oo sideedaba xarfuljarka ficli mafcuul gaari waaye ayaa mafcuul lagu gaarsiiyaa. Xarfuljarka jar lafdiga macnihiisaaba sidaa jar jiiditaan maasano ficliga ismigu isu soo jiidayaa loo wadaa oo uu gaarsiiyaa. Wacadil laazima bixarfi jarin. ومثال ما شيء مثالك اشتغل فيه الفعل فعل باسم اسمه عامل كعمل فلي في الضمير نحو قولك هذا القاضي وحي لمدة وزيدا ضربت أخاه. فإن ضرب لفظ ضرب عامل mid camal falaya weeye في الأخ ayuu ku camal falay nasba nasb ugu camal falay cala almafcuuliyati mafcuulnimo ugu camal falay. Walakhu akhana caamilu ama walakha akhina oo innada ismiga ku cadafto walakha akhana caamilu mid camal falayo weeye fi damiiri damiir ayuu ku camal falay khafdan ayuu ugu camal falay bilidaafati loo idaafeeyey. Waidaa taqarara marka uu sugnaado haadaa warka aan kuu sheegay fanaquulu waxaan leenahay yajuusu waxaa bannaan fi lismi ismigii almutaqadimi hormaray an yakuuna inuu ahaado marfuucan bilibtidaa'i ibtida mid lagu rafciye. Wa takuunu ljumlatu jumlo waxay ahaani bacdahu gadaashii xaal ay ku sugan tahay fii maxalli rafcin cala alkhabariyati lagu rafciyo. Wa an yunsaba in la nasbiyana waa bannaan tahay bificlin ficliga oo maxduufin la xadfay wujuuban waajibnimo loo xadfo yufasiruhu uu fasirayo alficlu ficligii almadkuuru la sheegay. Falaa mawdica wax maxala liljumlati jumlo uma sugna xiinaidin wakhtigaa liannahaa jumladaa mufasiratun jumladu mufasira weeye. Toddoba jumla jumlooyinka carabiyada dhexdhacoo dhan waa 14 jumla. 14-kaa jumla toddoba jumla maxal male, toddoba jumlana maxal bay leeyihiin. Toddobada jumlo maxalka aan lahayn bay ka mid tahay jumlada muxuu ahaa jumlada mufasirada ah. Iyada lafta Waxaa lagu jamciyaa nadmi yaa lagu jamcinayay. Waa soo qori doonaa haddii loo baahdo insha Allah. وتقدير الفعل فعل قدردي في المثال الأول waxa weeye ضربت زيدا ضربته، وفي الثانيين جاوزت زيدا مررت به. ولا تقدرها قدر adiga مررتها قدرين، لأنه مررت لا يصل ma gaari karo إلى المفعول مفعول بنفسه kuma gaari karo. وفي الثالثين waxaad qadari أهنت زيدا ضربت أخاه. ولا تقدرها قدرين ضربت، لأنك adiga لم تضرب maadan garaacin إلا الأخ akh baad garaacday. واعلم أن للاسم والله أعلم. Halkaa ha joogo, mawaadicdii shanta ahayduu rabaa dabada inuu ka maro. Billahi tawfiiq, sala Allah wasallam wabaarak calaa.